Maalintii hore laysu tegey ee Bahdayle labada guddi isu tegeenna Kaah baa la tegey, idinkaa laydinka baqanayay. Labada goorba waxaa looga cararayay hudheelada halkan. Ilaahay magacii, idinkaa laydinka baqanayay.
Wanimayow, Cismaan Cumar Dool waa nin haysta shacabkii codeynayay. Shacabku haystaa waa shacabkii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haystay oo kale. Kuuriyada Waqooyi miyaa loo galaa? Ninka isle Cismaan Cumar Dool ka hor kaalay waa nin u diyaargaroobaya in shacabkaa Kuuriyada Waqooyi ay ka hor imaada. Daadna lama moosi karo. Waxaanu leenahay nin walbaba candhuuftaada dib u liq.
Xildhibaan maqsin gudihii lagu doortay oo 20 nin fadhiyaan ma matali karo masiirka Bahdaylo.
Suldaanka xalay baan la kaftamay, waxaan ku udhi jeel weyn ma dheere iyo way kaa buuxsamayaan kan Hargeysiya maalinta la codaynayo, ilaa xadhiggaas wuu soconayaae jeel weyn sii dhisa baan idhoo. Dee dhaqaalaalkee laga dooni jeel weyn oo tooriya Hargeysa dhexdooda laga dhiso oo lagu xidhxidho dadka codaynaya. Wuu iska hadlayay suldaankeennu, wuu kafta, baqdin bay ka ahayd suldaankeenna. Cidna xidhi maayo, cidna weeran usoo goyn maayo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey musharax xildhibaan Cismaan Cumar Dool oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn badan ay ka taagneyd musharaxnimadiisa. Waxaana munaasabadda lagu taageerayay musharax xildhibaan Cismaan Cumar Dool kasoo qayb galay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee beeshiisa, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina taageero ballaadhan u jeediyey musharax xildhibaan Cismaan Cumar Dool qaar ka mid a mudantii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Cismaan Cumar Jaamac, xildhibaanka maanta la waabwaabinayo ee nimankii maalintaa waraqaa noo tuuray ay celcelinayaan ayuu hayo, $2,000 buu bartii ku bixiyey. Waa kaad halkaa fadhiye, waa ninkii kaadhka la soo baxay ee markaa tuurteen cidlada ka qaatay ee beddeshay ee xoog iyo xiniyaba ku soo bixiyey. Qodha iyo xeraday maanta ma qabato in la yidhaahdo ku dhegaysan mayno oo ambiilkaaga maqli mayno oo talo kaa qori mayno oo wax islaamahoo Ilaahay abuurtay oonu hadalkooda dhegaysanaynaa ma jirto. Taasi wax qabta qodha iyo xeraday maaha.
Waxaynu isugu nimi shirkan maanta aanu fadhino eanu ku saxno wixii iyo hawshaan soo wadnay xildhibaanka Cismaan Cumar Jaamac weeyaan. Innaga xildhibaankeenu waa kuma? Soo Cismaan maaha? Innaga xildhibaankeenu waa kuma markaynu baaderanay? Xildhibaankeenu soo Cismaan maaha? Cismaan baan isku racsana, soo maaha? Xildhibaankeenu waa Cismaan Cumar Jaamac.
Cismaan Cumar Dool Dan Wadaago iyo Bahdaylaba u sharaxan. Waxaan halkan kolley taariikh baan dib ugu yar noqonayaa. Anigu Cismaan Cumar Dool aad baan uga fikir duwanaa jiray waqtigii hore ee ololaa lagu jiray. Hadday qoraalle Facebooka noqoto, hadday taleefon aan ka wada hadallo noqoto, kolley haddana markii aan qiimeeyey maskabka maanta yaaliyi cidda u sharaxan inaan cid ka mudakarsani jirin oo ay taageeradiisu munaasib tahay, taasoo aan dib u eegay raadadkiisii ahaa waxtarka, dheganugulaanta tolka iyo weliba marka bulshada magaalada martid sida su-aal lagu weydiinayo. Markaa waxaan kolley aniga iyo ciddii la fikirkaaba in xildhibaankeenna koowaad yahay Cismaan Cumar Dool, aan cid kalena muran la gelin, waayo ragga halka ka hadlaya qaar baa odhanaya laba inan, laba inan ma jiraano, waa nin xildhibaano soo jireena iyagana wuu adeeriyey.
Cismaan Cumar Jaamac Cilmi inuu xildhibaan yahay, xildhibaanka yaga yahay oo aanu taageersannahay, oo cumaamadii la saaray intii saartay iyo intii ku hadashayba anna waan ku raacsanay, waa xildhibaankaygii.
Waxaan ku raacsanahay musharaxayaga Cismaan Cumar Dool ayaa noo musharaxa oonu ku daba fadhiisannahay haddaanu bahdelinahay dhammaantayo oonu isku raacsannahay, ma kala beerbeersanin. Waxaa la arki doonaa madaro madaalahan ka waaweyn oo aanu soo bandhigno ayaa la arki doonaa.
Xildhibaanka Cismaan Cumar Jaamac Oo aanu annagu taageersannahay ayaanu wadanaa. Odayaashii halkii hore ay ka hadleen baananu ku raacsannahay, sidaasaanunu ku taageersannahay annaga, kaasaa noo xildhibaana.
Inuu xildhibaan inoo yahay saacaddaa maanta laga bilaabo Cismaan Cumar Jaamac. War sow suldaan ma aha xildhibaankeenna? Sow taageero cudud iyo xoogba u muujin mayno? Sow raaci mayno? Sow lama soconno? Sow qalbigiisa iyo quluubtiisa kuma jirno?
Waxaa la yidhi meelaan loo hubin oo hub loo dhigin oo horseed marin looma hadsoo way hawiranta. Hadal baa la yidhi nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxa aan leeyahay xildhibaanka iyaga aanu taageeraa Cismaan Cumar Jaamac weeyaan. Nin kastaba maqal, kii diidayo soc, kii ogolowna ku farax.
Xildhibaankeennu waa Cismaan Cumar Jaamac. Haddaynu nahay de wadaago, Allahu akbar baanu leenahay. Almiidaan waasac waa inoo sanduuqa iyo gelinka hore uu noqdo tabtiina mooge, insha Allah. Da wadaago waa inoo sidaa. Allahu akbar.
War hebel muxuu tayo leeyahy? Nacfigu Ilaahay baa bixiya, nin walba dee miisaaniyaddiisaa loo raaca. Annagu bulshada intan isugu timid ama beesha Dan Wadaago, rag iyo dumar, culimo iyo cuqaal, waxaanu ku qanacsannahay xafladdan inta fadhida iyo in ka badan waxay ku qanacsan tahay Cismaan Cumar Jaamac iyo kumana koobna intanoo qura, lixda gobol ee Somalilandba shacabkiisa iyo ummadda u diyaarsanay way ka badan tahay waxa Hargeysa jooga. Markaa marka ugu horeyso horta nin itaal daran baa naxa. Ninkani nin naxayo maaha, waa nin ummadda hore wax u gashaday.
Wanimayow, Cismaan Cumar Dool waa nin haysta shacabkii codaynayey. Shacabku haystaa waa shacabkii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haystay oo kale. Kuuriyada Waqooyi miyaa loo galaa? Ninka isle Cismaan Cumar Dool ka hor kaalay waa nin u diyaargaroobaya in shacabkaa Kuuriyada Waqooyi ay ka hor imaada. Daadna lama moosi karo. Waxaanu leenahay nin walbaba candhuuftaada dib u liq, sanduuqaa hadli doona. Abtiyaashiyo 2 milyanaba halkan u fadhiya, iyaguna 20,000 in amaanaysiinaya. Soo waxaa garateen maaha? Dee markaa Bahdayle Ilaahay baaba magac la damcaye, in maanta laga daba keeno cid kale oo cid kale la daba wado may ahayn. Ummadu un waxay isku dilaan qofka haldoorka kuwa ahee mustaqbalkaaga wax ka tari karahee noloshaadii hore wax ka qabtee. Haddaad lugaha un hayso oo tiraado yaanu kicin oo yaanu shaqo tegin oo yaanu istaar dhaafin oo yaanu dumbuluq dhaafin, dee waxa weeya waa la isla shufbeelayaa. Annagu maanta xilal baan magaalada ka haynaa, dee xiniyaha ayagaanu ku tagnay. Bahadeylo meel ay tagtaba xiniyay ku tagtaa. Cismaanne xiniyihiisa iyo tolkii iyo abtiyaashii oo laysku daray ayuu ku fadhiisanayaa golaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala.
Reerka la yidhaahdo Reer Cabdi iyo Bahdaylo ayuu waxa weeyaan tartansiin jiray oo odhan jiray muunadda Ciidagale waxa weeyaan Bahdaylo iyo waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo maaragtay ragga dee ay dhaleen Reer Cabdiguna ay odhan jireen waxa weeyaan Reer Cabdi.
Beelihii Dan Wadaago oo isugu yimi maaragtay taageerada Cismaan Cumar Dool inay u muujiyaan.
Bahdaylo waxa weeyaan codkeedii waxay wada siinaysaa Cismaan Cumar Jaamac. Miyi iyo magaalo maanta Bahdaylo way iswada og tahay. 20 nin oo guri isku soo xidhoona dee ma keeni karaan cod. Ta kale waxaan leeyahay inanka kale ee sharaxanayna Xariir Gacan, waxaan leeyahay nin walowba waxaad isla haysa banka keen.
Bahdaylo, Bahdaylo, anigoon cid kale u tallaabin, waa miyi iyo magaalo. Bahdayladii miyigaanada ahayd waayahanba shuuray walaaqasi. Haddaanu reer miyiga nahay, Bahdaylo annagu ma qabno taase, Bahdaylo midabaanu nahay.
Cismaan Cumar Jaamac waxaan xildhibaanka aynu isugu nimi inaynu taageero si fiican arrinkeennu xidhiidhsanaanteenna oo laysu sheego inaynu nahay Cismaan. Imanka waktigan xaadirka joogo Cismaan ma aha nin lala iga gee hebelo iga gee ma aha. Lixda gobol ee Somaliland waa ka madax.
Waxaan idiin sheegayaa Cismaan waa halgamaa, saa la wada sheegay.
De waa nin tacab badan soo geliya dalka iyo dadkaba, guud ahaanna Dan Wadaago tacab badan ku leh. Maanta ayaa waxa uu go'aansaday inuu weli usii adeego Dan Wadaago, u shaqeeyo, wakhtigiisa geliyo. Markii uu go'aansaday weli waa taa aynu wakaa diyaarka u ah. Aad iyo aad baynu isagana ugu ducaynaynaa.
Cismaan maaha nin loo baqanayo, waa nin shacbiyadiisa wata, waa nin ay u diyaarsan yihiin qoomiyada Ilaahay.
Cismaan markaa loo baqan maayo. Ilaaha casaawajile 99 magacoolo aan u qorin mooyaane, isagoon Ilaahay u qorin mooyaane loo baqan maayo. Waayo shacbiyad buu wataa, dadka waxbuu gashaday. Hadday Dan Wadaagatay, hadday cida kala tahay, hadday reerka nadhee noo reer abtiga ah ee malaayiin malaayiin hadday tahay, hadduu wax badan ka waayo oo qolo waliba xildhibaan bay leedahay, wax badan ka waayo, horta ugu yaraan ilaa 15,000 cod ka waayi maayo reer abtigayo. Dadka kale ee asxaabtiisa ah, ama ciidagala ha ahaato, ama habar jeclo ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, anugu macalqaar Hawiyaa baan hayaa oon habroodaagni oo habarirtay dhashay, oo qaar Oromaa baan hayaado walaahi anu u qaaday kaadharka oo magaalada jooga, oo waxaan hayaa qaar Ogaadeena oo habla dhaleen oonu kaadharka u qaaday. Waxaasoo dham isaga u codaynaya. Marka Ilaahay oo aanu qorin mooyaane ninkanu cid la kaftami maayo. Inankan kale ee aynu ilmaadeerkana ee la sharaxana, dee hadduu yidhi waxbaan islahayaa, dee waa wuxuu inoo soo kordhayaa, soo tartamo, hadduu soo baxayo u diidi mayne.
Xildhibaanka waxaa doorta weligeed baynu xildhibaan soo dooranaynay, weligeed baynu madaxweyniya doorasho usoo taagnay. Xildhibaanka markuu tolkiisu soo saaray madal weyn oo lagu soo kala reebay oo tolkoo dhan isugu yimi, oo haween iyo ninkarimeed iyo oday iyo dhalinyaro la isugu wada yimi baa xildhibaanka lagu soo saaraa, iyadoo gacmaha la iswada haysto. Xildhibaan maqsin gudihii lagu doortay oo 20 nin fadhiyaan ma matali karo masiirka Bahdaylo.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cismaan Cumar Dool, waxaanuu sheegay sida ay uga go-an tahay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka inagu soo socda.
Duruuftan imaka taagan dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu la qabnaa, dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu la qabnaa. Waxa weeyaan waa og tihiin duruufta uu dalkeenna iyo dadkeennu ku jiro. Muran muu dhaceen haddii aanu dalkeennu dhibaatooyin badan aanay dhexdiisa ka jirin, bulshadiisa aanay dhibaato badani ka dhex jirin. Dhibaatadaa waxaa ka mid a, waxaa in badan imanka dad badan oo halkan gobdeeqa u dambeysay ay ka hadlaysay xisbiga Waddani. Waxa warwar ka qabtaan inuu xisbiga Waddani aqbalo niman aynu ognahay in aanay idinka dareenkiina ku shaqaynaynin. Koox ama in yar ma caayino, waa innaga, waa dadkeennii. Waxa weeyaan waxaynu inagu imika joognaa hodheelkii Adamis baynu joognaa. Xafladdii maalintii dhaweysay inaga horreysay la qabtay ee qoladeennaa kala qabatay, Kaah baa lagu qabta. Maalintii hore la isu tegey ee Bahdayle labada guddi isu tegeenna Kaah baa la tegey. Idinkaa laydinka baqanayay. Labada goorba waxaa looga cararayay hudheelada halkan. Ilaahay magacii, idinkaa laydinka baqanayay. Baqdin shalayto nin baa ii sheegay inuu aabbihii ku yidhi: "Soo soco, waxaad heshaabaad leedahay, soo soco, yacni meesha kaalay, ta kugu dhacdo waad yaabaye ta dhac." Markaa waxaa laga cararay Bahday leeyahay. Innagu maynaan baqan, waayo dadkii baa tiino, annagu dadkii baanu haysanaa. Waa maqlayseen suldaankeennii inuu yidhi waan xidhxidhayaa wixii hadla. Halkaasina waa baqdin kale oo laydinka baqanayo. Suldaanka xalay baan la kaftamay, waxaan ku udhi: "Jeel weyn ma dheere iyo way kaa buuxsamayaan kan Hargeysiya maalinta la codaynayo, ilaa xadhiggaas wuu soconayaae, jeel weyn sii dhisa baan idhoo." Dee dhaqaalaalkee laga dooni jeel weyn oo tooriya Hargeysa dhexdooda laga dhiso lagu xidhxidho dadka codaynaya. Wuu iska hadlayay suldaankeennu, wuu kafta, baqdin bay ka ahayd suldaankeenna. Cidna xidhi maayo, cidna weeran usoo goyn maayo.
Wuxuu marka iraadatul shacab baa la yidhahdaa. Marka iraadatu shacab laga baqanayo, dadka waxaan tahriibinaya way baqdaanoo meelo fog bay tagaan, meelo aan la arki, meelo ay ku dhuumanayaan bay tagaan. Innagu dhuuman mayno. Xisbiga Waddani sidaa sheegteen tacab badan baan geliyey iyo kursiga Cabdiraxmaan. Ma ihii dadkii dhaqaalaha ku dhex urursanayay maan ahayn. Dad baa jira xisbigana u shaqaynayey, dhaqaalana ku dhex urursanayey, ama uu masaariif anigu anaa bixin jiray dhaqaalaha, si walba anaa u bixin jiray. Ciidagale inan baa iisoo dubay clip reer Xaamuda oonu meel markuu dhashay baan garanayaa xitaa oo faamiligoodaanu is ag deganin halkaa jameecada. Wuxuu igu yihi waxaa tahay ninkii xisbigii u codriday ee Ciidagale ku qasbay inay Waddani galaan. Ilaahay wejigii markhaati baan uga ahay inaan kow ka ahay dadkii social mediaha, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba kula dagaalamayey in si kursigaa Cabdiraxmaan Ciro uu u fadhiisto in xisbigii UCID meesha laga saaro. Waa la wada sababtaan uga saaraya may ahayn nacayb, may ahayn doqonniimo, waxay ahayd yaanay mar walba beesha Garxajis yaanay kursiga ka dhicin oonay isjabinin bayga ahayd. Waxaan aamusiinayay Garxajis dowladnimada waxaanay dadka kale ka helin ka heli maayaan. Cadaalad baa dadka deeqda, madaxweynuhu siduu u shaqaynayaad aragtaa. Laakiin waxaan islahaa hablaha iyo dhallinyarada Garxajis iyo dadka Garxajisiyey waddanka nicin.
Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.